Ciid wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlayaa duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa habeen iyo maalin jooga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Waxay halkanna u joogaan in dadka Soomaalida ay si nabada ku ciidaan, wakhti u qaataan, u shaqaystaan. Halkan ciidamada jooga waxay sabab u yihiin in maalinta aad si nabada ku ciiddo meel walbo aad ka joogto dalka. Waxaa halkan joogo islamarkaana aan kula kulannay wakhtigan oo ah xilligii la gelayay salaada ciidda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle iyo mas-uuliyiin kale oo dowlo oo halkan difaac kaga jiro si markaasi ay u caabiyaan kooxaha khawaarijta Shabaab oo doonaya inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Qaasim Cali Roble oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa halkan warbaahinta qaranka kula hadlay, waxa uuna hambalyada ku aadan ciidda u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo daba dhigay fariin uu la wadaagay dadka ka soo jeeda deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda ku nool deegaanadan aan maanta joogno. Waxaan leenahay waddanku waa nabad, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan leenahay marka dadka ku ciidaya magaalada Muqdisho, khamiisyada khamiiska cadinta qaata, ciyaalkooda la ciidaya, iska baashaalaya, waxaan leenahay furmahan ku ciidaynaa isku maan keena. Waxa waaye waddanku waa nabad, kasoo qayb galaan leenahay jihaadka. Khaasatan waxaan leeyahay ummadda gobolka Galgaduud, qoryihiina qaata, hubkiina la baxa, jihaadka gala. Marka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama. Ummadda muslimiinta dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oon isku duruuftana waxaan leenahay ciid wanaagsan mar kale. Waxaan joognaa halkan hawdka, waa deegaamadeena aan ku dhalanay, waa bariga Galgaduud. Nabadaa ka jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aadan ugu faraxsanayna geedahan dhexdeeda ku ciidno. Waxaan leenahay dadka naga dhashay, deegaankan u dhashay, inay noo yimaadaan, nagula ciidaan. Meeshan culays kama jiro. Waxaan rabnaa ciidda mubaaraka, mubaaraga iyo xaqo ciidka keena inaan ka doonano nimanka meelahan ku dhuumaaleysanayo. Waxaan rabnaa marka dadka naga maqan inay noo yimaadaan oo geedahan hoostooda iyo deegaamadan dalxiiska ku qurxoon oo kuheynaha ay nala yimaadaan oo garabka ay soo istaagaan, ay ka soo baxaan hoteelada iyo meelaha aan ragga loogu talagelin ay ka yimaadaan.
Sidoo kale halkan waxaan kula kulannay mid ka mid a dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee hubka u qaatay in kooxaan maafiyada uu ka soo dabar jaro deegaanadiisa bariga gobolka Galgaduud oo halkan in muddaa difaac ugu jiray. Isagu wakhtigiisa waxa uu geliyey u qidmaynta qaranka si dadka Soomaalida ay nabad uga ciidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daba xoreynta deegaanka intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan aan joogno waa deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, sida Caliyabaal iyo Caws Weyne eriyadeeda ayaan joognaa. Halkana qoraxda ku dhacdaa, noogu soo baxdaa. Difaac innagu waa halkan. Dadka ku ciidaya magaalada ee carruurtooda la ciidaya waxaan leenahay suuqeena keena furmaha si aan isaga xoreyno khawaariijta ku soo duushay dalkeena iyo dadkeena. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wadi doono safarkan, horena usii socon doono, intaana aanan ku sina doonin. Dadka annaga nala midkaa ee awoodo inay halkan yimaadaan, khaasatan dadka u dhashay gobolka Galgaduud, waxaan leenahay qalabkiina soo qaata, dalkiina xoraysta, dadkiina difaacda, diintiina difaacda, ummaddiinana u shaqeeya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si nabada ayay ku ciidayaan maanta, waxaana sababteeda iskale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waana kuwa halkan wakhtigooda ku qaadanaya habeen iyo maalin. Maalmaha farxadaha iyo dhammaan wakhtigooda ayay halkan ku qaataan iyaga oo difaac kaga jira. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.